Artayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno wadaxumada ka taagan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka taagan saxmadda gaadiidka oo aada u badan, inkastoo wadooyinka magaalada Hargeysa ay yihiin qaar burbursan oo godad markaasi yaryare ay ka dhex samaysan yihiin, taasoo keenta in mararka qaarkood shilalka ay sababaan, waayo taayirka ayuu darawalku ka leexinayaa. Sidoo kale gaadiidka ayaa waxay yihiin caasimadda qaar kusoo farabatay, taasi oo imika waxay u baahan tahay caasimaddu wadooyin casri ah oo la jaan qaadaya wadooyinka dalalka jaarka ah. Sidoo kale gaadiidka yaryar ee markaasi fujista ayaa waxayihiin qaar caqabada oo iyaga laftigoogu ayaa waxay ka mid yihiin saxmadda iyo culayska magaalada Hargeysa ka taagan ayay kow ka yihiinba. Sidoo kale gaadiidkaasi ayaa wuxuu kow ka yahay socod xumida oo waddada ayuu ku dhex raftaa, halka xaafadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa qaarkood ay yihiin qaar wadooyin rafa oo aan sibidhaysnayn. Isku soo wada duuboo, maanta Hargeysa waxa ay u baahan tahay ayaa la odhan karaa wadooyin casriya oo la jaan qaadaya wadooyinka dalalka jaarka ah ee Afrika, halka darawliinta markaasi caasimadda ka howlgala qaarkood ay yihiin xaasidiin oo aanay qaadin dadka masaakiinta ah oo aanay caawinin xilliyada markaasi qoraxda kulul ay dhacayso. Darawaliintu maaha qaar isku wada qaar siman oo sida faraheenaasi ay u kala dhaadheer yihiin ayay u kala naxariis badan yihiin. Qaarkood waxa ay yihiin qaar markaasi aan bulshada u naxaynin oo xilliga kulaylkii gaadhigoo maran uma naxariistaan, balse orod ayay ku dhaafayaan, boodhna way ku qasayaan. Halka qaarkood ay ardayda ama dadka jilicda san ay waddada ka tallaabiyaan intay u soo degaan, mararka qaarkoodna ay qaadaan oo ay gaadhigay saaran yihiin ku qaadaan oo ay dadka caawiyaan. Dadka dibadda ka yimaada ayaa waxay ku farxaan Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda, balse wadooyinka ayay markaba kuu sheegayaan in wadooyinka Hargeysa ay ka aradan tahay. Shilalka ayaa ku soo badanaya, shilalka baabuurta ayaa ku soo badanaya magaalada Hargeysa. Taasi waxaa ugu wacan baa la odhan karaa wadda xumida ka taagan, halka sidoo kale gaadiidka yaryar ay kaalintooda ka qaadanayaan in shilalkaasi ay bataan. Warbixintan waxaa soo ururiyey islamarkaasina soo qaabeeyey aniga oo Caydaruus Hordaayey. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.
Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Weligaal kumuu dhalan udigay korkage. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Markii dhanganka loo raray cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii.
Hadheelin hadaltalmin weligaa, hadhisay hadheelin dhaltalmin abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhaalo jiilaal weligaa dalkaaga dhacatiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho oo, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade.